Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiyey Somali Cable waxa ugu baaqay taageerayaashiisa inay u diyaargaroobaan doorashada, oo buu yidhi ay u codeeyaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Faysal Fifa ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid a baalasha ugu waaweyn ee xisbi xaakimka Kulmiya xilligan ku duulayo, islamarkaana si weyn rajo uga qabo in doorashooyinka soo hoyo cod mugle, gaar ahaana gobolada galbeedka, ayaa waxa uu si weyn fariin ugu diray shacbiga ku dhaqan gobolada galbeedka, isagoona ugu baaqay in xilligan dhexda ay u xidhaan sidii ay u soo saari lahaayeen hogaamiyaha xilligan dhankiisa uu hamuun u qabo in hogaaminta talada ku guulaysto ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu bogaadiyey xubnaha komishanka doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad marka hore ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddida gobolka ee doorashooyinka ee gobolada Somaliland oo dhan. Runtii diiwaangelintu Saaxil iyo Awdal way ka dhammaatay, iyo bariga Ceergaabo way ka soo dhammaatay. Si wanaagsan oo nabadgelya runtii noogu dhammaatay. Waxaa inoo hadhay waxa weeye gobolladii kale oo iyaguna muddada Rabadaan iminka waa la hakiyey, laakiin Rabadaan dabadeed 2 bilood baynu iyadana gobollada kale laba laba gobol baynu isku raacinaynaa. Muddo kooban bay noogu qaadan doontaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xaraara, ciddii Ilaahay talada ku guuleeyana inay hogaamin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shicibka reer muxuu ahaaye gobollada Somalilandba dhammaantood inuu nin walba kaarkiisa qaato si uu u codeeyo oo ugu codeeyo cidda uu leeyahay maanta Somaliland iyo hogaamin kartaa, gaar ahaan Awdal. Waa runtii waa gobolkan ka soo jeedo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaanay shaksiga markaan dhinac ka ego ka soo jeedo weliba gobollada galbeedka, laakiin haddana markaan runta aad sheegto ama adiguna aad saaxiib aad ogtahay gobollada Somaliland oo dhan ay iskugu mid yihiin. Waad ogtahay markii aan wadan isqabanay, runtii shirkii golaha dhexe Ambassador Hotel ka dhacay, lixda gobol ee Somaliland ba waa layga mudaharaaday. Runtii taageerayaashadu ani meel kastay joogaan, laakiin gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa oo laygula xisaabtamaya, weliba Kulmiya igula xisaabtami doonaa, waa gobolka Awdal. Waxaan jecelahay maanta in halkan fariin u mariyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal oon idhaahdo dabkii baxaya iyo dab lagu qabsada. Waxaa inoo ballaana sidaynu cudud weyn ugu soo saari lahayn xisbi xaakimka Kulmiya oo maanta ku guulaysanaya talada dalka.
Dhanka kale waxa uu bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabadii xukuumadda Somaliland ku dhiiratay ee la xidhiidhay ururinta qaaraan dib loogu kaalmaynayo shacbigii tabaalaysnaa ee saamaynta xooggan ku keeneen abaaruhu, isagoona shacbiga u soo jeediyey inay dhexda u xidhaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dhaqaalaha la ururinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa go'aankaa maanta uu qaatay. Waa go'aan shicibka reer Somaliland runta u baahnaayeen. 18-ka May waa muxuu ahaayey waa maalin qiimo leh, laakiin waxaa loo hakiyey waxay nagu soo dhacay waddanka waxaa ka dhacay abaaro badan oo baahsan baa ka dhacday, xoolihii baa dadka ka baxay, dhibaato weyn baa dhacday. Markaa dhibaatada darteed isagu madaxweynuhu isagoo la dareena shicibkiisa ayuu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu sameeyo in la hakiyo 18-kii May, dabeedna uu ku dhawaaqo guddi qaran oo culimaaudiin, asxaabta qaranka, rag magac weyn kule Jamhuuriyadda Somaliland iskugu jiraan, oo runtii aan aad iyo aad guddoomiye uga fiirsaday oo uu guddoomiye ugu talagalay in ay ururiyaan qaaraanka ka soo gabashada abaaraha. Runtii arrintaas waa arrin aad u muhiima. Waxaan shicibka reer Somaliland runtii aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya in guddidaasi la isgarab taago.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.